Assalaamu calaykum waraxma. Ducadan markaad akhrisato, Ilaahay salaaduu kuu furayaa, arsaaqadana jagagagac Ilaah waa ku waasicinayaa, albaabada arsaaqad o dhan baa lagu ballaqayaa. Salaadane Ilaahay aabadeedkeeda kuu furay, ahlu salaad baad noqonaysaa, nuur baana wejigaada fuulaya. Ta koobaad waxa weeyaan: رب اجعل مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. نبي إبراهيم كدعس عليه السلام كل دعاء: رب اجعل مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. له mar saddexaad: رب اجعل مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Rabbigaygiyow, ka yeel salaada mid aan ooga aniga iga dhig, aniga iyo awlaadda aan dhalo idan iyo wixii ka tafiirma. Ilaahayow, salaadana iga aqbal. رب اجعل مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. دعاء كل عليكم. Talabaad waxa weeyaan: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يقول عليها mar saddexaad: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ilaahay oo kaalmee inaan ku caabudo oo aan kuu mahad celiyo oo si qurux badan aan kuu caabudo. Ilaahay inaan ku xuso oon kuu mahad celiyo oo si qurux badan kuu caabudo, adiga igu kaalmee. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan: Ilaahay oo salaada ka dhig midaan indhaha ku doogsado. اللهم اجعل قرة عيني الصلاة. اللهم اجعل قرة عيني الصلاة. Ilaahay salaada ka dhig mid aan indhaha ku qabowsado. Nabiga oran jiray alayhi salatu wasalaam: وجعل waxaa laga dhigay وجعل الصلاة, salaada waxaa laga yeelay قرة عيني لي baa liiga dhigay, midaan indhaha ku doogsado. Salaad midaan ku xasilo, qalbiga igu qaboobo, niyaddu ay igu degto, aan ku nafiso oo aan mataqaan itminaan iyo tranquility aan ku dareemo. Ilaahayo salaada ka dhigna. Insha Allah tacaala ducooyinkaas ku celceli, waad guulaysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat.